Maasha Allah, anigu hal khaniis keliya in lasoo qabtaan u malaynay. Booliska Soomaaliyada waa mahadsantihiin. Commentiyada luqyo dhan baa laygu soo diray. Kii kalaa ku jira yariiska ah, kan aan falaarta saara, ma aragtaan? Qaniis yar buu ahaa. Maxaa loo yeelay? Maxaa loo yeelay? Uu dhihi jiray. Laba khaniisaa lasoo qabta, kuwo badanna in lasoo qabtaan booliska Soomaaliyeed ka codsanaya, anoo ku hadlaya codka shacabka, dadka wanaagga jecel, dadka xumaha diidan, anoo afkooda ku hadlaya. Booliska Soomaaliyeedow, shaqo wanaagsan baa haysaan, Allah idin barakeeyo. Dadka cirdiga Soomaaliyeed, dhaqankii wanaagsanaa, diintayna suubanayd, dadka ku xadgudbaya gacan biraha lagu qabto. Khaniisiinta magaalada joogto o dhanna hala soo qabto. Kuwa maandooriyaasha isticmaalo ayagana hala soo qabto. Kuwa dhaqan xumada faafinaya, karaahiyadan ayagana hala soo qabto, jeelka lagu guro. Booliska waa taageersannahay. Xaafadda hadduu kula degan yahay nin khaniisa, booliska wac, u sheeg, waxaad tidhahdaa: "Ninkan khaniis waay, halkaan uu ku nool yahay." Waa la soo qabanaa, waa la xiraa. Booliska la waco, 39 waca, 999 waca. Khaniis meeshaa ku aragtaan waca. Ey ay dhalay oo xumo faafinaya haddaad ku aragtaan, booliska waca. Qalqal amni ninkii wada haddaad aragtaanna, booliska waca. Isku duubni ha la sameeyo. Waddankan fasahaadka oo dhan ha laga hortago. Khaniisiintaana ha la soo xirxiro aan laga khaniisanayn. Adoo wax dubayn kara in lagu dubay haddaad ku qanacsanaatid, ka waran qaniisiyo waan laga khaniisanayn? Waa la soo xiray. Saasuu yahay. Iimaanka saadiq alla kaa qaad. Waryahu amanow. Maasha Allah, booliska Soomaaliyeed shaqo fiican bay qabteen. Waa salaamaya afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qaniiskii waa la soo qabtay oo live ninka ku balansanaya, ma aragti? Waa ku xiisee, goormaa xeebta Liido igeene ya waa la soo qabtay. Boolisow, waa idin baryaa, ninkan keligii qol geeya, ninkan keligii qol geeya. Maqnuudka qaniiska ah, qowmuluudka ah, keligii qol ku xira. Qowmuluudka oo dhanna saa u soo qabta. Booliska Soomaaliyeed waa idin bogaadinayaa. Shaqo wacan baa qaranka iyo dalka iyo dadkaba aad u haysaan. Guulaysta. Raggii la soo bandhigo maanta ku jira, saaxiibkay wasiir Shaabilaasaan ka arkay meesha. Ma jeclaysanayn saaxiibka inuu meeshaas oo kale ka soo muuqdo, wallaahi ma jeclaysanayn. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in dembiga loo khafiifiyey saaxiibkay, qaladkiisana loo sheego, waayo wax lagu dhegan yahay asiga ma ahe, tiimkiisa weeyaan. Laakiin tiimkan asaa guddoomiye u ahaa saaxiibkay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in loo khafiifiyo, laakiin khaniisiinta ku haya meesha, khaalidiina fiiha abadan ha lagu xukumo, xabsidaayin ha lagu xukumo. Khaniisiin qowmaluuda waa kan, waa la soo qabtay. Anigu wejigii qirsanaa. War booliska Soomaaliyeed ee guulaysta. Nin weliba magaaladan dhaqan xumo ka wada, idabdara ka wada, booliska Soomaaliyeed waa ku bogaadinaya inay soo qabtaan. Shaqo wacan baa qabateen, guulaysta meel kastoo aad joogtaan. Waan idinku bogaadinaya shaqadiina, sharaf iyo karaama idin leeyahay. Qaniiskaana keligii qol ha lagu xiro, keligii qol ha lagu xiro. Qaniiska aan laga qaniissanayn, qaniisyaal badanna ha la raadiyo, hala soo wada qabto, ayagoo hal qol ha laiskugu geeyo, eyda aan laga haysanayn.
Jimco wanaagsan.
Cawada liidama ii wadee, waa kuu xiisee.
Yaa.
Cawada liidama ii wadee.
Cawada.
Aa liida aadeyna, maxaa xal balama iga qaadino?
Gaariga la sameynayo, gaariga maanta la sameynayo no.
Makaa halaa wala gaarigaas waa la ilaysto wallaahi.
Waa la ilaysta no.
Gaarigaas aan in liigu wareejiyaa rabaa.
Yaa.
Gaarigaasaan jeclaa in wareejiso. Aqoon see tahay xaaladaa?
Mashruucii khaniisnimada ee Soomaalida lagu dhex faafinaya xaqiiqdii inuu guulaystay waa ii caddahay aniga maanta. Sababtana waa idiin sheegayaa. Hadda ninkaas khaniiska ah ee ninka kale ku ballansanaya xeebta Liido inuu caawa u wado, horteenna ayuu taagayoo live buu soo galay. Soomaali baa duubaysa, Soomaali baa daawanaysa oo follow garaynaysa, Soomaali baa commentiyo qosala oo normal ah u qoraysa. Haddama u jeedaan? Berigii horena qofka haddii uu nin raga yahay oo laga yara arko wax yar oo jiljilaaca.
Magaalada dhan fadeexad baa loo gelin jiray, ceeb iyo mataqaanaa inuu sameeyey wax aad u xunna, isagoo aaminsan buu arrinkaa iska dayn jiray. Ka kale dhaqankan lehna waa qarsan jiray oo wuu baqi jiray, wuxuuna isdhihi jiray amba dowladdaa ku xudhaysa amba shacabkaa dhagax kugu dilaya. Laakiin maanta waxaa ii muuqata wiilkaasi inuu nabadgelyo magaalada Muqdisho ugu nool yahay, inuu wixii uu rabo uu samaysto, wixii uu ku fikirayana aanu cid kala baqayn, horteennana uu ragga ku ballansanayo, khaniisnimadiisana uu ku caddaysanayo. Walaa dowlad baan dabagelayn, walaa shacab ayaan hadal adag ku dhahayn si uu waxaan iskaga daayo. At least dadka noocan oo kalea inaynu daawanno ma ahayn. Aniga xataa wallahi inaan soo qaata ma rabin, laakiinse waxaan idin tusinayaa mashruucii khaniisnimada ahaa ee Soomaali la rabay in lagu faafiyo inuu meeshoodii ugu fiicneed oo ay wax u marayaan, heer ay marayaan khaniisiintii inay horteenna isku ballansadaan, innagana agteyda ay ka tahay normal oo uu qof walba leeyahay: adiga wiilkaagii miyaa kani? May. Adiga waxaagii miyaa meel kala geenaysaa? May. Aduu soo nin raga ma tidaa? Aduu soo gabadh ma tidaa? Maxaa kaagala qofka halkaa taagan? Heerkaasay inaga maraysa. Laakiinse jiilka jiilkan ku xiga iyagu maxay ku fikiri doonaan? Jiilka jiilkan ku xiga arrinkani muxuu la noqon doonaa? Qiyaasa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddan inuu naga qabto fitnada inagu dhex wada, ummaddan waxaan inagu dhex faafinaysa Ilaahay inuu inaga qabto, inoogu duceeya. Arrimaha noocan oo kale ahna in laga dhiidhiyo, layska qabto, dadka noocan oo kale ah la ururiyo. Ummad islaamaynu nahay ayaa inala gudboon. In magaalo magaalo laysku caayo, fuusta fuustana waxaan laga dhigana waa waxyaalaha ugu waaweynna laga soo galay, waa waxyaalaha ugu waaweynna laga soo galay. Qabiilaa laleeyahay, waa reer hebel, wallahi kan wejigiisaan ka garanaya, waa reer hebel, waa reer hebel kaloo magaaladaa ka imaaday. Maxaa reer hebel kale? Qof Soomaali ku hadlaya weeye, ilmahaaguna Soomaali uu ku hadli doono, waxaanoo dhan oo daawanaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ruux salaame. Allahu akbar, Allahu akbar.
Adeerkayga waaye, hooyadeeda oo wacaa, markaasoo leeyahay: "Raxmooy, cunugan maxaa la adoo ku hooyadaada u shaqeynayo?" Aan igu dhahay. Iyadana waxaa u dhahay wiilasha asaa wacay, asaa daadaansaday wiilkaad oo sheego, ana lambarkiisa ma aqaani, saanoo dhahay ba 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 ba. Ma kala jeclo hadda adeerkayga, ma kala jeclo. Haddaa noolahay ma kala jeclo, haddaa dhinto ma kala jeclo. Aanan faliir life ahay. Haddaa dhinta xitaa meedkayga yee tacsi ii dhigin. Haddaan ii dhahooyaa, haddaa dhinto reer waa majeesta haddaan leeyahay, reer waa majeesta haddaan leeyahay, haddaa dhinto ani tacsiyaha ii dhigina. Haddaa idin sheegoya, tacsiya haba yaa la ii dhigin, yaaba la ii dhigin tacsiyo. Meedkaygin ma dhaqi kartiin, waa idin sheegay, ma dhaqi kartiin. Qof adoo nool oo lixdaada lixaad haysatid, dad oo kusoo dhaweysan waa adoo dhimata maku rabaan, neeva maku rabaan. Korkeyga saa idoo hurooyaa maanta, adeeradan haystaa, korkeyga saana u hurooyaa. Meel maanta sakiin meesha liiga saro, walaahi dhiig xitaa maka imaanayo maleynaan. Adeeradan la hadlooyaa balactase u jooga, dhulal way leeyihiin. Hadda kor dhul waxaa la gaday aabaheyga aabihiis iska leh aa la gaday, 30 30 door le hoodee loo soo tuuray. Iyagana waxay qaateen aa lagu dhahay, adeerada dhan waxay qaateen 2,000 ay qaateen, $2,000 ay qaateen aa lagu dhahay. Dhulka boos wuu ka badan yahaa lagu dhahay, 40 boos wuu ka badan yahay dhulka la gaday. Lacagta lagu gaday madaxaaga ma qaadan karo. Madaxayga hadda kor jugaa gaaray, waa kaay jugaa gaaray. Adeerka igu dhuftay jugaa gaar, biro igu garaac maalin bir waa rafaadadee, waa bira ugu garaac. Social media wax liiga qaban waayo ma lahan. Adeeradan haystaa. Mid ceelashoo degan yahay, afarna Balcaday degan yihiin, shanay yihiin adeerada. Mid waa dhinti, Bashiiraa lahay horta, kaas waa dhinti, iska daay. Abuukaraa joogo, Xuseenaa joogo, Maxamedaa joogo, Yaxyaa joogo, Abti Cumaraa joogo. Abti Cumarna waxaa waaye aabbahay hooyadiisoo la dhashtay, Bakaaroo degan yahay. Asina abtigayga waa horta duqas asaaba xanuunsan lagu laga haaya, Ilaahay ha caafiyo. Keena wax ceshanaya malaha. Dadkayga saasay u badan yihiin, saas Bakaaro way degan yihiin, Howl Wadaag way degan yihiin, Balcad way degan yihiin, Kawaanka Malaayiga Madiine way degan yihiin, Wadajir way degan yihiin, reer hooyaa degan Balcad, saasay u dharaaran yihiin. War anagoo keligayga eh ya heer ma ii yeeli karaan? Lacag ma isiin karaan? Wiilkayga beertan xitaa falo, wiilkayga meesha ha ka bixin, intay cadow gacanta u gali lahayd, wiilkayga meesha ha ka bixin. Ma way dhihi waayeen, way dhihi waayeen. Hooyaday murug ee la caatooda murug waxay tiri aabbaaga markaa guursanayay tiri wal anoo gabar iska ahda ii ficneeday dhahday. Runteeda waa hooyadeeda, way xakartay, way rafaadadee. Maan dad fiicana dee na dhal lahayn, hooyadeeda mana dhibsa lahaynin. Badarka hadda abtigeyga Muxudiina noo soo dhigo badarka, hooyadeeda raashinka asaa soo dhigaayo, asina abaalaa u haayaa. Dadka abaalku ah inta waa ka sheega bani. Hooyadeeda waxa mu u qaba abaalaa u haayaa. Ayeeyadeeda Xaaw Cusmaan soorteeda nagu soo korisay, way nagu soo xakaartay. Sabta sab markay aadayso way noo keentaa. Cambuuladeeda waa kusoo kornay, soorteeda waa kusoo kornay. Wax kuma haysta ayeeyadeeda Xaawaani, wax kuma haysti. Abtigey Muxudiin wax kuma haysta, asine sharaf iyo karaamo iga mudan yahay. Inkastoo maanta ana aa soo baxay, gurigan ka soo baxay, wiilkay inta ku dambeysa xataa may dhihin. Habeenka dagaalka galay ceelash ku galay asaaba camiir bi kaadi. Habeenka dagaalka galay ceelash ku galay adeerkaa wacay ninkaasaa dagaal hadoo oo maxaa la isbuuc doo galin, alxamdulilah waay. Isbuuc doo galin, alxamdulilah waay. Dagaalkaas maxaa liigu dhahay? Dhifsitaan liigu dhahay waay. Dagaal haddaa gal abtiga horta hal maroo ii danaaniyey, mar liiga qaldanay weligiisa noloshiisa. Aan in badana dagaal galay. Hooyadii dagaal ma gali karto, dhiigaray qabtaan. Walaaleyga 20 jir waa gabdhe waxaa ila dhashteen oo samgaas xaafadda la dhahaa degan, toddoba gabdhe waaye oo weeween ah waay. Kuwa hooyo dhasharto iska daa, waa yaryari, reer dagaal maa kuwaas. Hal gabar Nimco la dhaha ana igu soo xigto bisaa la qabaa, taas iska daay, iidaab ilmoole iska ah. Haddana hal wiil kale oo cabtooya qabaan, aabahey dhalo isku aabanaani. Xitaa waxay dhihi jirta, wallaahi keenaano haddaa lablaba keentid yaa cabtooygana kugu soo direynaa, $1 soo siineynaa. Ani walaalkay waa maanta hadday igu soo diraan inaan sasabaan leeyahay. Dagaal hadii lalaaka waa iska celi karaa. Ani waa liikasaa Madiino keenaan baangada alla kee xatuuta baangadoo soo wata xaafadda laga kala baxaa laleeyahay. Baangada qof kartaa magala cabsanaani, inta la ugu dhufanaa barta qoorta halaan ugu dhufanaa 800 sasa dadka ugu dhufanaani, sasa dadka ugu dhufanaa baangada. Baangada dadka xitaa mala naxayaani. Hadda idin leeyahay baanga dadka xitaa mala naxay. Xaafada dhan waa la oo saldhiga agtiisa u dhow. Wiil Hanad la dhahay hadda koraa tumay garaacay, waa jugdhaway, shaatiga waa ka jejeexay, hooyiis way soo duuleen. Markaasaa ku hooyadeeda kale soo qaadata. Horta hooyadii marmar waa ii danaanaysa, horta hooyadii iida maasha Allah waa ii danaanaysa, laakiin marmar liigu diraayaa jirta oo anay canaananayso. Hooyadii keligeed waaye. Maanta daa badnaan lin hal habar yaraa ilaa hooyadii la dhalatay, dhagool waa, wax ma maqlayso, iska xanuunsan tahay, ma fahantay? Waa iska xanuunsan tahay. Maryanaa la lahaa. Hooyadii qof kale garab siinaa ma lahan. Ani gurigeena waxaa dagaal jecel hal Maxmuulid habaryartee dhashay iyo hal abtigeyga Sheekh Nuur eh bes aa dagaal jecel. Waa lagu diraa heera ciddeeda laigu soo fogeeyaa la gaari, heera ciddeeda laigu soo fadaaxeeyaa la gaari, heera ciddeeda laigu diro hooyadeeda inacd. Hooyadeeda weli may nicin. Ilaahayna see ani maxaa la dhahaa oo ii nicin, Ilaahay iima kaso, Ilaahayna iima naco. See islaanka ise igu diraan hooyadeeda Ilaahay iima naco, ma fahmaysiin? Marka inay ilmo waa dhasheen ku naqdi ma jeceshahay? Wax ilmo dhal meesha ma ku jiro? Ama wax wiilal la dhashtay, gabdhi wiilal la dhashtay, wiilal wiilal la dhashtay ma ku jiraa miyaa leefka maanta? Ma daawanooyin? Hooyo ayaa ilaah joog. Haa, hooyadeeda in lagu diro aa la keenay. Ani waxaa iskaraabka u marsanooyo oo daawada u marsanooyo fasahaad inaan ku jiro dad ii ceshanayn lahayn ahaana aan usoo marsanay maana. Ani aqligayga waa qabaa. Leef maku weligay leef maa iskaraab ku gale? Waa maya. Weligay maa leef daawo ku marsaday? Waa maya. Laakiin fasahaadka aniga aa gali rabo hadday dadkayga kasoo jawaabi waayeen, waa isshabadeena. Haddaa idin leeyahay, shabadaa dhac isku siinaa dhac. Hadday kasoo jawaabi waayeen, wallaahi aan ku hadday kasoo jawaabi waayeen, Hooyada shaqa ma kulahan maanta, adeera shaqo ku leh. Inoo ii taliyo, adeera shaqo ku leh. Hooyadeed wax ay shaqo ku leedaha ma lahan. Way isoo korisay, way igu soo xakaartay. Hooyada dharee dhaqdaa, way rafaaday, way xakaartay, ayada dhan way isku.